الحمد لله الذي الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. حننت إلى أرض النبي محمد فطابت بروحي نحو طيبة ريح، حرام لذيذ العيش حتى أزوره وأهنأ عيشا والفؤاد جريح. حبيب سرى للعرش يا لك رفعة تقاصر إدريس لها ومسيح، حقيق بأن الرسل صلت وراءه وآدم فيهم والخليل ونوح وموسى وهارون ويحيى وصالح وكل نبي للنبي يروح. حرت فلا أدري بأي مديحه أقول وإني للمديح فصيح، رؤوف رحيم محسن متجاوز عن كل من يجني عليه صفوح، حريص على إرشادنا لصلاحنا نذير لكل العالمين نصيح، حفيظ على ميثاقه وعهوده إذا قال قولا فالمقال صحيح. نعاهد خالقنا بحب محمد نعاهده والدمع المصوم سفوح. صلوا عليه وسلموا تسليما. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, Allahaasoo na haysiiyey annagoonan jirin, naga dhigay dad, Ilaahaasoo na karaameeyey, naga karaameeyey ma aragtay wax walba oo bini aadan lagu karaameeyo. Ilaahaysuu subxaanahu wa tacaala nagu fadilay caqliga, Ilaahaasuu subxaanahu wa tacaala nagu fadilay xarakada iyo dhaqaaqa. Allahaasi baan u mahadnaqaynaa, nimcadihiisu midda muuqato iyo midda qarsoon oo nagu galladaystay baan uga mahadnaqaynaa jalla fii culaah. Khudbadu waxay ku saabsanayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada khayrka laga galo inuu noo badiyey, mid walibana midka kale intuu awooduu ka gaaro. Kama uusan dhigin Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada khayrka hal albaab oo kooban, maxaa yeelay bani aadamka naftiisa waxay ku abuuran tahay daal iyo malal wax loo yaqaano. Liajli daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walibana wuxuu u fududeeyey camal midka kale uusan qaban karin. Dadkuna haddii loo kala tanwiiciyo albaabada khayrka loo kala duwo way ku tartamayaan, balaaga iyo imtixaankana wuu darnaanayaa. Albaabada jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama uusan dhigin hal baab oo laga galo, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala 8 albaab uu ka dhigay. Sideedaasi albaab waa tanwiic Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada u sameeyey. Juhuudda aadanuhu bixiyana waa mid jir ahaaneed uu ku dadaalayo cibaadaadka, sida salaada, sida soonka, sida xajka. Waa juhuud badaniya wax loo yaqaano. Juhuud waxaa jirta oo maalka dhankiisa ku saabsan oo qofka dhanka maalka uu bixinteedu badinayo. Waxaa ka mid ah iyaduna sakada iyo nafaqaadka iyo sadaqooyinka. Juhuud waxaa jirta intaaba kulansatay, waa jihaadka Ilaahay dartii loo dagaalamo, kulansatay midda jir ahaaneed iyo midii ma aragtay maalka oo naftii baa la hurayaa, qofka maalkiisana uu bixinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa calayhi salaatu wassalaam in badan buu noo tanwiiciyey, noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Abu Hureyra wuxuu yidhi radia allahu canhu, koox saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah baa nebiga u timid ayagoo sheeganayo, dacwoonayo. Waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, dadka maalqabeenka ah Ilaahay maalka siiyey wixii ajar ayagaa qaatay, wax ay noo reebeen ma lahan. Oo maxay ku noqotay? Yusalluuna kamaa nusalli, san annagu u dukano kalay u dukadaan, wayasuumuuna kamaa nasuumu, san annagu u soonno kalay u soomaan, laakiin meelay nagu dhaafinaa jirto annagu aan ku gaari karin. Waa wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, maalkooda bay sadaqaysanayeen inta dheeraadka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mushkilo kaga timid saxaabadani dhankooda. Waa fuqaraa'u saxaaba, wax ma haystaan. Kuwaani waa aqniyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanti buu siiyey iyo suuq iyo adduunyo mashquuliso. Wamaca daalika waxay la tartamayaan dad wax mashquuliya aanan haysanin bay la tartamayaan fii kulli sagiiratin wa kabiira. Waxayna rabaan meeshay adduunyadu, meeshay aakharada inay rabaan ka gaaraan, inay dadkan la gaaraan, adduunyadoodna ay wataan. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, ayagoo isagoo raba inuu niyadda u dhiso saxaabadaani kale ee nii jabsan, Ee rabo inuu mafaahiimta ay ka maaragtay u fahamsan yihiin sadaqada inay tahay maal la bixiyo, uu ka tuso meel kale iyo sadaqo kale inay jiri karto, qofka uuna ku gaari karo baabu sadaqa. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: "Awalaysa qad jacala Allahu lakum maa tatasadaquun?" War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma idin yeelin miyaa waxaa sadaqaysataan? Kaasuu bilaabay inuu u sharxo sala Allahu calayhi wasalam. Tasbiix walba qofka uu dhaho subxaana Allahi uu dhaho sadaqa bay u tahay. Alxamdu lilaahi walbo sadaqa baa loo qorayaa. Allahu akbar weliba qofka uu dhaho sadaqa baa loo qorayaa. Laa ilaaha ila Allah weliba u dhaho sadaqa baa loo qoraya. Nabiga calayhi salaam yidhi: wanaag weliba qofka uu farana sadaqa baa lagu qori, xumaan weliba uu reebana sadaqa baa loo qori. Jalla sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo yidhi qofka: wa fii budci axadikum sadaqa, qofkiina hadduu xaaskiisa u galmoodo sadaqa baa loo qorayaa. Markii meeshaan ay timaado wax waliba iskaabula ah, sadaqadaani way ka maran yihiin. Hadda meel ay sadaqadaasi albaabkaasi kula tartamaan xaaslayaasha ma jirayso. Laga yaabo xaaslayaal badan inay maqlaan xadiidkan, ay sadaqadaas intay bilaabaan, qiyaamada markii la fiiriyo albaabkooda sadaqada iyo kitaabkooda sadaqada ay u badato dhankan. Dhexdhexaad ka dhig, dhib ma laha. Adigana haddaad tahay qof aan xaas haysan, ogow albaab kaloo weyn oo sadaqa kaa xiran. Nabiga calayhi salaam yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Saxaabadu wuxuu: yaa Rasuul Allah, qofka intuu asaga sariirtiisa tago oo iska baashaalmiya sadaqa loo sii qoraya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaas buu siiyey. Wuxuu yidhi: haddii meel xun uu ku bixin lahaa soo dembi looma qoreen. Sidaa ay si la mida meel fiican hadduu ku bixiyo ajir baa loo qorayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Nafciga aadanaha waxaa ugu fiican nafci mutacadi ah, dadka kale u gudbo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa la weydiiyey khayrunaasi, wuxuu yidhi: anfacuhum linnaasi, waa koogooda dadka ma aragtay waxtarid badan ayaa ugu khayr badan. Wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam nafci mutacadi ah oo xadiidkan oo Imaam Muslim soo warinaya, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yagrisu qarsan, muslim ma jiro talaalayo geed. Haddii geed aad talaasho, geedkaasi sadaqa baad ka helaysaa. Sidee? Wax waliboo laga cuno sadaqa baa lagu qorayaa. Ilaa kaana maa ukila minhu lahu sadaqa wamaa suriqa minhu lahu sadaqa. Wixii laga xado geedkaasi, haddii miro leeyahay, hadduusan miro lahayn, sadaqa baa lagugu qori. Qof waliboo harsadana sadaqa baa lagaga qorayaa. Haddii xayawaan uu cunana sadaqa baa lagaga qorayaa. Geedaha oxygen bay bixiyaan, oxygeentaas qof walibuu qaata sadaqa lagaga qorayaa. Waa mashaariicda dowladuhu ay gadaal ka riixayaan, ay u bixiyeen takhdiiru lmujtamac, in ma aragtay la cagaariyo bulshada oo geedaha la talaalo oo hay'ado ay ku qaataan bajedyo badan. Gaaladaasi maaragtay waddamada Africa iyo Islaamka ay seminaaro ka bixinayaan. Seminaar ka weyn nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa iyo dhiirigelin ka weyn xadiidka nebiga calayhi salatu wasalaam sidaa u cabiray miyaa jiro? Yacnii waa tacaaliimta agteenay taalaa, dad kalea naga rartay oo naga qaatay. Bal nebigu wuxuu sii sheegay sala Allahu calayhi wasalam, haddii qiyaamadu istaagto, qofkiinana gacanta uu ku hayo geed ha talaalo. Bal waxaad malaysataa qiyaamada istaagtay, dunida oo dhanna way gadoontay, wax kale oo ma aragtay haray ma lahan. Geedkaasna cid ka faa'iidaysata mana. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuu ogyahay, walaakiin wuxuu rabiyaa ahamiyadda geed in la talaalo oo bulsho wax loogu taro inuu kaa dhaadhiciyo ku fahansiiyo sala Allahu calayhi wasalam. Idaa qaamat alqiyaama wa fii yadi axadikum fasiila, haddii qiyaamadu istaagto, gacanta qofkiina uu ku haayo geed yaroo timir ah, ha talaalo. Ahmiyadday ku tusinaysaa. Tan kale, waxaa jira xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, uuna kaga hadlay mafaasisha aadanaha iyo jointiska wax loo yaqaano, iskala goosyada bini aadanka. Tiro ahaan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam sheegay 360 mifsal. Innahu khuliqa kullu insaani min bani aadama calaa 360 mifsal. Xadiid kale nebigu wuxuu ku caddeeyey aadano walbo 360 mifsaluu leeyahay.
Sanadka maalmihiisuna waa 360 maalin markii hijriga la fiiriyo. Ama miilaadiga haddii la fiiriyo, 365 maalin waa, bilo 31 ku dhammaadaa jiro. Nabiga calayhi salam wuxuu yidhi qof waliba waxaa laga rabaa maalin waliba oo sanadkan ka mida inuu sadaqo ka bixiyo hal mifsal oo jointis ah. Waxaa ka gudi kara qofka mafaasishaasi sadaqadoodu inuu laba rakacadood dukado salaada duxaa, salaada loo yaqaano salaada barqada la dukado, ee ma aragtay salaada subax kadib shuruuqa wixii ka dambeeyay ilaa iyo zawaalka u dhexayso oo la dukada ka guddo. Wuxuu kaloo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkani markuu sheegayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax microscope ah muusan haysan, calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Lamana ogaan karo mafaasisha aadanaha uu leeyahay 360 inay tahay bitaxdiid ilaa iyo qofka inuu si fiican u raacraaca ma ahane. Haddii la waayo marka aalad lagu gaaro, waxaa keliya uu sheegi karo bani aadankani Rabbiga abuurtay ayaa sheegi karo. Culimmadani Carabta mid ka mid ah baa wuxuu dood la sameeyey nin reer galbeedka ah oo ku takhasusay mafaasisha. Wuxuu kala hadlay, wuxuu yidhi, isagoo sheekha xadiidka jeebka ku wato oo rabo ninkan inuu dareensiiyo in diinteenu waxyaabo badan oo ayaga hadda ay ogaadeen ina mar hore noola sheegay tacaaliimteeda. Wuxuu ku yidhi, bani aadanka meeqo mafaasiluu leeyahay? Ninkan waa nin ku takhasusay culuumtaasna si fiican oo durisay. Wuxuu yidhi si go-an 360 buu leeyahay bani aadanka. Sheikh wuxuu yidhi amaa laga yaabaa hal inay ku saa'idsan tahay, 361 ay tahay. Wuxuu yidhi ma dhici karto, saddexdaasi 160-ka halna kuma korsana, midna hoos uguma dhacsana, ee waa si go-an oo hoosta laga xariiqay oo mid walboo militirka aan ma aragtay si fiican u fiirinayoon sawirnay lana ogaaday. Wuxuu yidhi goormeed ogaateen in aadanuhu leeyahay 360 mafaasil? Wuxuu yidhi 120 sano ka hor bay daraasadaasu bilaabatay, laakiin kasalgaaritaan iyo in la ogaado aadanaha 360 inuu leeyahay waxaa la ogaaday sannado kooban ka hor ayaa la ogaaday. Mar dhow ayaa bani aadamka inuu leeyahay 360 la ogaaday. Wuxuu yidhi marka ka hor intaa 120-kaa sane ka hor ma jirtay macrifadaasi iyo xogtaasi malahayay in bani aadamku uu leeyahay? Wuxuu yidhi suurtagalna ma ahan, ma dhici karto in la ogaado. Sheikhu wuxuu yidhi ka waran bal haddii la ogaado oo wax caddaynaan aan ku siiyo. Warqadii uu jeeb ka soo bixiy, wuxuu yidhi xadiid baan hayaa, Imaamu Muslim baa wariyey. Axaadiidta sheikhaani dhankiisa nooga timaadana waa axaadiidta saxiixa ah oo nebiga uu ku hadlay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor, innahu khuliqa kullu insaani min bani aadama calaa 60 wa 300 mifsal. Aadano walba Ilaahay wuxuu u abuuray 360 mifsal oo jointiska ah. 1400 sano ka hor buu nebiga calayhi salatu salaam noo sheegay Muxamed ah. Ninka wuxuu yidhi suurtagal maaha Muxamed inuu ogaado, liannuhu aalad lagu ogaado ma jirto. Haddii ay jirto inuu sheegayna saxiix ay tahay, waxaa keliya u sheegi karo bini aadamkan midka abuuray Ilaahay ah. Waxaana haddeer go'aansanaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ashhadu an laa ilaaha illa Allah anna Muxamedan rasuulullah, Muxamed inuu rasuulka Ilaahay soo diray yahay ayaa hadda go'aansanaya meeshuu ku islaamay. Yacni waa tacaaliim horteena taalo, alicjaaz alcilmi bay culimmadu dhahaan fi lqur'aani wa fi alaxaadiid annabawiyati ashariifa oo nabiga calayhi salatu salaam in badan. Intaan waa in yar, hada qaliilu min kathiir, tani waa wax yar, wax badan baa jiro nabiga calayhi salaam ka hadlay oo haddeer la ogaaday sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa udan leeyahay albaabada khayrka way badan badan yihiin. Qof waliba Ilaahay subxana wa tacala meel buu u fududeeyey. Qof baa salaada Ilaahay u fududeeyey, qof baa soon Ilaahay u furay oo Isniin iyo Khamiis waliba sooma, sawmu Nabillaahi Daawuud calayhi salaamna u furay, ayaamulbiidna sooma. Kaa Ilaahay baa soon u furay, soonkiisa ha wato. Qofkii salaada Ilaahay u furay ee ma aragtay sunnooyinka iyo salaada leylka iyo nawaafishana Ilaahay u furay, kaana waa muyasaru limaa khuliqa lahu, dhankaa iyo dhankaa baa loo furaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii ha kaga raadiyo raali ahaanshihiisa. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi marka macruuf iyo wanaag ha ka xaqiranin waxna walow ha ahaato, laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiqin.
Walaalkaagu weji qurux badan oo furfurnaan ka muuqatood kula kulantayba Ilaahay ha ka dhigee, waxna ha ka xaqran, ha ka hagran. Xadiidka nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaat, hablaha muslimaadkow, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha, gabarh derisa gabadha kale deriska kale ah yaysan ka xaqiran inay u hadiyeyso, walow bifirsina shaa. Firsun shaa wax yar oo hilib xataa ma ahan, waa lugihii. Haddii u hadiyeysoy karto, nabiga calay salaam wuxuu yidhi yaysan ka xaqiranin, waa macruuf iyo wanaag oo la sameeyo.